Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Hargeysa loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u magacaabay wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, kadib markii uu isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Iyadoo soo dhoweyntii ballaadhneed ee loo sameeyey wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, isagoo kasoo degay garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka mid ahaa wasiire ka tirsan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxda axsaabta qaranka Somaliland, siyaasiyiin, salaadiin, haween, dhalinyaro iyo dad kale aad badan. Maxamed Biixi Yunis, wasiirka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, oo qolka nasashada ee VIP da warfidiyeenada kula hadlaya, ayaa u mahad celiyey dadweynaha sida maamuuska iyo milgaha leh ugu soo dhoweeyey dalka, isagoona wasiirka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunisna, uu tilmaamay in maanta laga bilaabo uu diyaar u yahay inuu dalkiisa wax u qabto. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan ee maanta halkan isugu yimid inay igu soo dhoweeyaan, ayadoo maalin sooma ah, ayadoo sooman tihiin, ayadoo ay tahay bil barakaysan. Aad iyo aad baan ii taabatay inaan dalkayga hooye ku soo noqdo, si fiicanna laygu soo dhoweeyo. Waa mahadsantihiin gebi ahaantiin. Talabaad, hawl baa la yigmada culus oo ah inaan noqdo ummadda wasiir khaarijigeeda. Waxaan filay Ilaahay ka baryaa, gebi ahaanteena idinka baryaa, Ilaahay fududeeyo, Ilaahay inuu hawsha ayla qabto. Talabaad, waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl ummad oo dhan ka dhaxaysa, waa hawl u baahan inaynu ka sinaano, ka midaysnaano, meel ka soo wada jeestano, muxaafid iyo mucaaridba, markay noqoto qadiyadda Somaliland, ictiraafkeeda, horumarkeeda, nabaddeeda, dhaqaalaheeda, inaynu u sinaano, aynu meel ka soo wada jeesano oo aynu ahaano ummad isku duuban oo caalamku arko. Waxaanu nahay ummad jirta, runtana dadku iskama indhatari karaan. Xuduud baynu leenahay, caalamkaynu la dhiilgaraynaa, shacbi baynu leenahay, wixii dawladi lahaan jirtay o dhan baynu leenahay. Dawlado fara badanoo maanta Afrika ah ayaynu ka magac weynahay oo maalin kasta ama ku ka dhacaya ama dhibaata ka taagan tahay. Anu waxaan ka shaqaynaya peacekeepingka, meelaha nabadda lagu ilaaliyo. Daafuur baan ka imid, ninka labaad baan ahaa ee ugu weyn, ninka architecta dhisay baan ahaa Daarfuur oo dhan. Waxaan ku faraxsanahay anoo halkaa ka shaqeeyey oo Jerusalem ka shaqeeyey oo Gaaza ka shaqeeyey oo dhulkaasi dhul wada colaada tahay, inay Somaliland degan tahay oo inay peacekeeping u baahnayn, oo maanta ummad degan oo dadaalaysa oo shaqaysanaysa oo sharaf la ay tahay aad.
Haddaba waxay dadku wax badan iska weydiinayaan Maxamed Biixi Yunis, wasiirka cusub ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, maadaama uu xilal sarsare uu kasoo qabtay Qaramada Midoobay, yahayna nin wax badan ka og siyaasadda caalamka, ma noqon karaa mid kor u qaada siyaasadda amuuraha dibadda ee Somaliland, oo iyadu beryihii u dambeysay oo habayacsanaan baahsan uu ka yimid, iyadoo shacabka reer Somaliland ah ay aada u wada saluugsanaayeen wasaaradda amuuraha?
Soo dhoweyntan ballaadhan ee maanta loo sameeyey wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, ayaa waxay noqonaysaa tii ugu ballaadhneed ee loo sameeyey xubnaha ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, garoonka caalamiga Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.